Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanta fayda firsadayaal ka dhawaada barnaamijka booliska ee bulshada oo toddobaadkuna ha qaadi doona dhiirigelin usu gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Doctor Cali Saciid Fiqi Susuubi ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya hamiin iyo maalinteegan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo. Waase toddobaadkun firsadayaal barnaamijka mowduucaasi ka fiiri doon haddii Ilaahay wadila qadara. Markale iyo markale ka dhawaada barnaamijka booliska ee bulshada ee TV-ga Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi kormeer shaqakaseedii xarumo ciidanka sida saldhigyada ciidanka booliska iyo barkantaroolada laakugalo magaalada Baydhabo, xarunta CID da, taliska taraafikada wadooyinka iyo saldhigga weyn ee booliska degmada Baydhabo. Walibana kormeerka gudoomiyaha ku weheliyay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Al Subag, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay Gaashaano Dhexe Aamin Madarura iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo Gaashaano Dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha ayaa mid mid booqday saldhigyada kiyaalan xaafado magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada Baydhabo. Walibana isla marxaantaasi isu warbixino isu ku dhugunsaday taliyaasha saldhigyadaasi oo aan ku warbiinsada howliya un wadaan. Walibana isla marhaantaasi gudoomiyaha uu bogaaday shaqada fayle un hayn bulshada reer Koonfur Galbeeda. Gaashaano Dhexe Aamin Madaruur, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, wayba uusa ku warbiyey kormeerkun shaqageeka uusa ka kooy saldhigyada ciidanka booliska gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi.
Waxaana booqday kusimihii madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Way hamarnay xarumo badan hamarnay kulley xarumahaas gudoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha ayaa hamarnay eed iida korme meelo badan hamarnay sida Alaamaar, xarumo badan ilaa Tawfiiga seeni. Marka eed iidaan ka faraxsan inti geekin hana booqdo oo shaqadaana nahnay booqdo inti una maylaraayisu biniaadinki lankooba shileysay way qabeen intiisu walqobda, laakiin madii way waa la faday hadii isu lax booqdo oo la araga walaay dhaliilisa walaagii isu qobsami manaa laka dhiirigeli. Eed eedaan ka faraxsagna booqashadaasna booqasho una ka faraxsagno intii may lalaayis nahnin kurgala xarumo askarta si in shaqeeyaas meelbayo ka shaqeeyaan araga may lalaayis si on shaqeeyaan lahani kormeer eed eedaan ka faraxsagna. Taasa geeka ilaahay nin suurtageli. Kulley way barajeene intii un shaqadaan sii lama jibaarin haddii Ilaahay era isaguna hatan shaqeeyaan si kasii fayda intii un sii lama jibaarin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambasador Doctor Cali Saciid Faqi ayaa weliba uusa bogaaday shaqada fayle iyo haayan booliska, walibana saas haata uusa ka dhiirigeliyay intii sii lama jibaraan shaqadii bulshada reer Koonfur Galbeed iyo haayanga.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqday xarumaha booliiska ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xarumahaas waxaan kusoo arkay runtii howlaha ka socda muhiimka ah, taasoo runtii farxad igelisay. Waxaan maaragtay mahadnaq aan u celinayaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Taliya Amiin, iyo taliyaha booliiska ee degmada Baydhaba iyo dhammaan intii igala shaqeysay booqashadaas. Waxaan leeyahay mataqaanaa runtii waxay ahayd arrin muhiim ah inaan u kuurgalno haddaan nahay madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya howlaha booliiska ay ka qabtaan magaalada tan Baydhabo. Waxaan leeyahay hooshiina maaragtay taliyaal Hooshiina sidaad kuwadiin kusii wada dardargeliya, ummadaasna maaragtay nabadeeda inaad ka shaqeeya sidii ay nabad u heli lahayd iyo cadaalad u heli lahayd.
Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu u yahay. Allah waxa badbaadiye, booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu u yahay. Helaya hadday timaado ama amniga baqato, helaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama amniga baqato, balaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Baaristiyo dambiyada haddii caqabood la saaro, booliiska bayaaninaaye karti cilmi iyo baruud leh. Baaristiyo dambiyada haddii
Boolisaho basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hirey. Buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey. Beriyay maroogaso haddaba jeebka buysooy baabshee'inhayne. Haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeenin helaa. Taliya boolisaho basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hirey. Buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey. Beriyay maroogaso haddaba jeebka buysoy baabshee'inhayne. Haka beegsadaawa biligayna siiye bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeenin eraa.
Booliiska geega badow ma'ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badow ma'ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysido nin bareero kornuwa allaa badbaadile. Boolislaa nabad malhela malbariigala. Boolislaa nabad malhela malbariigala. Booliiska geega badow ma'ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badow ma'ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysido in bareero kornuwa allaa badbaadile. Boolislaa nabad malroga malbariigala. Boolismaa beel malfala malbariigala. Boolismaa beero malfala badar malhela. Boolismaa malbe mushtara beesa malhela. Boolismaa beled malroga BL malkora.
Helayalo.
Hobeya, hobey, hobey, helayalo.
Nabada bilan lahayd helayalo.
Hobeya, hobey, hobey, helayalo.
Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Baaristiyo dambiyada haddii caqabood la saaro, booliiska bayaaninaaye karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Baaristiyo dambiyada haddii caqabood la saaro, booliiska bayaaninaaye karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Booliisku waa
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambassador Dr. Cali Said Faqi geeka dhiirigelin ansuubi ciidamada booliska iyo nabad sugidda oo hamiin maalin tegan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo. Walibana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ciidamadii saraakiil ka bogaadiyey howlo fayliyo bulshadii on haayanga. Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa kulan la qaaday saraakiil ciidamada usoona ku xog wareysay shaqada sidii andararta iyo sidii aan sugahayaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Gaashaano dhexe Amiin Madaruur taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo gaashaano dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed warbixin ku sii sidii uun sugahayaan ammaanka.
Waayo saadiib hata lasoo tibiryaalkan dhibaato wali ku jirtay haruumo oo mayleerayo siyaasado doynuunay Goofgaduud oo ciidamada qalabka sida gaar ahaan militariga ka sugnay oo beryaalkan nimanka dhagarwadayaasha uleysa badan hasaareen sun hata dheegu haynan haddan uleysa badan wadaan oo waliba lamadaas meelood meele ka wajahnin yo wali inteeganayni unuuna garabkaana lamba maalintoona niin aangna maalintii dagaalka kasoodi doynuuna intaan ku gurmin doonuuna dagaalka ku qayb qaadani saasoo kale Goofgaduud ku qayb qaadani maalintii saddexaadna ku qayb qaadan iyadoo isqiibiyaana dhangna ka dhaafaana beledka dhangna waliba waa dagaaladaas ku qayb galaan. Waayo nimankan lang yo dhaafayaan male masaakiinta ma dhaafayaan kan ladan ma dhaafayaan kan danyartee ma dhaafayaan dantiyo waliba ani lang muslunga oo tawaysada inuu dhiijiyaan dantiyo ee maalintaas dhiijiyaan oo elshay owaasiyaan. Marka ma inteegna madaxweyne kusuma madaxweyne godoomiye ni ogdiina inayn ummato Soomaaliyeed badbaadin gaar ahaan Koonfur Galbeed badbaadin in shaqayno waana dalkii diinta buna in shaqayno oo meel raaisu dowladnimada ka shaqayno shacabkana cadaalad fan lugay cadaaladana inayna meel raaisu in shaqayno diyaarana ha ku dhow gudoomiye.
Gudoomiyaha baarlamaanka aana kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha iyo ciidamada marka hore salaamantiin. Salaan ka bacda mudane gudoomiye ha ku dhawaaw ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali oo ku sugan khaasatan degmada Baydhabo. Way baan suranyihiin oo intiyo badbaadiyaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed meel kastoo rogaan. Wayba diyaaranganaa meel kasto dhibaato laha ka sheega intii un gurman. Ilaankee wayba dubigi midoogii iyo nay gaduudkii oo kale hoba military la galo intii roogna fidhigaan ninko intii un gurman oo dadka walaanyogaana un gurman waajib una nasaaran. Intii un badbaadin shacabka Baydhabo ku nool waajib una nasaarno hordhaanbaha una handhaaraniyo. Wayba diyaaranganaa meel kasto oo meel shacabkan ku nool Koonfur Galbeed oo dad yo dhibaw ama waliyo dhibaato insheenow un dheegna intii un banniya diyaarangana. Hamiin maaligaan surinyin ciidamadaagna wayba waa ciidamadii laka dhaaradaayo oo booliiskii gobolka Baay. Markan way kinshaane madaxweyne kusime gudoomiyaha dhawaaw degmada Baydhabo ciidamadii ku sugnaay geedka ilaaya ilroogdan. Markan way fadaane lankii oo meel raayis dal'aad mudan kulley saraakiisha roogda lankin hanin qor unun hob ilaayar walaay karaankin ani kol intini kol qobataan iidan rajayaan. Markan iid aan ka faraxsagna intii aada geedka hanay booqata saldhigii Baydhabo oo ciidamadii dowlad goboleed Koonfur Galbeed ku sugan intii aadnay booqata iid aan ka faraxsagna. Warkayn meelaha koobe wabilaahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambassador Dr. Cali Said Faqi iyo ka dhiirigeli ciidamada booliska sida faylyoonka adeegahan bulshadiyo walibana isaka booriyanti sii lamba jibaaraan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo. Walibana ciidamada sun sheegay in iyo sidanka dhaqsiyaha badan dowladdu ku heli doonaan xuquuqaadka ciidanka.
Wax alla wixii dunuub ah qof bini'aadan galo horta dadkii maaragtino la dagaalamayaa tihiin. Waxaa tihiin dadkii la rabo inay cadaaladda sugaan. Idinka la'aantihiin cadaalad ma jirto. Qof kastoo bini'aadan horta waxaa muhiim ah inuu garto sabab Ilaahay sababu noo abuuray. Kulligeen sababaa naloo abuuray, laakiin haddaanan garanin sababta naloo abuuray weligeen meel ma gaarayno. Waxaa naloo abuuray adduunyadan inaan wax ku soo kordhino, adduunyadan inaan wax ku soo kordhino. Nin walba uu dhaho maanta ani maasha Allah, maanta haddaan nin dembiile ah isagoo guri jabsanaa soo qabatid, maalintaas wax weyna qabatay, adduunyada waxbaa ku soo kordhisay. Marka qof kasta waa inuu gartaa marka ugu horeysa mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Manala abuurin kale inaan maaragtay aan iska soconno, aan wax cunno, Cunto le raadina, meel aan jiifano aan raadino ma naloo abuuri. Waxaa naloo abuuray adduunyada inaan wax kusoo kordhino. Waxaan kusoo idinka hadda waxaad doorateen askar inaad noqotaan, boliis aad noqotaan. Boliiska waxa waaye waa sheyga ugu qiimaha badan qof bini'aadam noqdo. Aniga aabbahay boliisuu soo ahaan jiray. Soomaaliya ardada wax baratay, dadkii wax bartay kulli aabbahood iyo aabbayaashood boliisay soo ahayn. Waayo boliiska mataqaanaa waxa waaye waa dad maaragtay ilbax ah, dowladnimada aaminsan, maaragtay waddankan asaga ku socdo. Boliis la'aan ma shaqaynayso, bulshad shaqaynaysa ma jiro. Mar sidaas darteed ummadda tan Baydhabo ku sugan waxay idinka sugaysaa cadaalad, idinkaa laidinka sugaya. Maanta waxaa ogaataan nin walbo haddaan muslim nahay, nin walba Ilaaha nala xisaabtamayo. Sidaas darteed iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood. Cadaalad darra yar inaad samaysid waxay kuu taraysa male, beri aakhiro adaa lagu haystaa. Midda kale, mas-uuliyad waa dhaaratay. Askar markii lagaa dhigayo waa lagu dhaarayay. Waxaa lagu yidhi mataqaana ummadda aad u shaqaynaysid inaad cadaalad ugu shaqaynaysid ee maaragtay ku dhaaro. Waa dhaarana kulligeen, xisaabtan noo taallo waay. Marka runtii markaan la sheekaysay labada taliya oo maaragtay taliyaha gobolka iyo taliyaha degmada, runtii waxaa ii muuqato inaad tihiin dadka magaalada lagu degan yahay. Waxaa waaye Ilaaha khayr ha idin siiyo. Dowladdan waa idinka warqabaysaa. Waxaa dhici karta idinka naftiin inaad sheeganaysaan aniga askariyaan ahaa, intaan sanan shaqaynay, garaada liima siinin. Cadaalad dar inaad sheegan kartiin. Taas nafteeda waxaan jecelnahay madaxdiina runtii dad oo idin damqanaya ay yihiin, inaan iida nafteeda inan kala shaqeyno sidii maaragtay dalacaadii wixii qofkii shaqeynay in maaragtay la dhiirigeliyo qofkii inuu mataqaana noqdo nin ka muuqda booliiska magaalada tan. Marka imaashahay maanta wuxuu la xiriiraa inaan maaragtay idin dhaho maaragtay mahadsanidin. Runtii magaaladan Baydhabo sida la ii sheegay aan ka warqabo intaa imaaday, saraakiishan markay ugu yartahay sitmaankii hal maraan la shiraa. Dunuubta dhacdo oo idinka aad soo qabataan oo aad la dagaalantaan halhalaan ula socdaa. Nidaamyadiin stationadiina waa tagay, meel kastaan tagay, waa soo arkay, ma garatay? Runtii waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaad ummaddiin u adeegtaan. Dad masaakiin waay, dadaan waxba haysan, dadaa dhibaataysan, idinka idinku jiifanayan. Qofaa laga yaabaa qof kale inuu dhibaateynayo. Haddaad soo aragtaan qofkaas kale, maxkamaddii la keeno, wixii Ilaahay idinla ogyahay aad sheegtaan. Marka dadka dembiga soo qabanaya idinka waay. Dembiga markaa soo qabataan sidii Ilaah ila ogyahay haddaadan u qorin, waxaa waaye maaragtay adigana maaragtay Ilaahay xisaabtiisa ku taalla. Marka dowladda Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Laftagareen maaragtay wuxuu runtii aada ugu faraxsan yahay, mar kasta igala hadlaa, u dhahaa magaaladan Baydhabo booliiska magaaladana lagu joogaa. Mar sidaas la socda, wixii oo dhibaato ah aad tirsanaysaanna taliyaashiina oo runtii aad dad u qiimo badan ayaa idinla joogaan, iyaga ayaa noo soo gudbinaya wax alla wixii mataqaana in alla taliyaal in alla intii ay isleedihiin oo maaragtay dadaal muujiyeen oo wakhtigooda la gaaray in la dallacsiiyo, waa u raadinaynaa, dallacsiinaan u raadinaynaa. Marka waxaan leenahay Baydhabo idinkay idinku jiiftaa, sidaas ula socda.
Tayo waliba ay ahaatay dhiirigelin kusimaha madaxweynaha waana gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Doctor Cali Saciid Fiqi Isusuubiyay ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hamiin maalin teegan sugowka ammaanka magaalada Baydhabo.
Badbaadiye boolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal. Badbaadiye boolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal.
Badbaadiye, bolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal. Bolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Bolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Bolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Bolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Bilicdiisa gaarka, koofi baas casuuriyo, dhaxda beelka lagu xiro, labiskiisu bilanbay bulshada uu riyaaqda. Bilicdiisa gaarka, koofi baas casuuriyo, dhaxda beelka lagu xiro, labiskiisu bilanbay bulshada uu riyaaqda. Waa bir ma joogto, baahi weyna loo qabo, waana bidhaanta nabadeed, burji eebba siiyo, xilkoodana ka soo baxa. Waa bir ma joogto, baahi weyna loo qabo, waana bidhaanta nabadeed, burji eebba siiyo, xilkoodana ka soo baxa. Burcadiyo tuugada boholaha dhexdoodiyo, bad kastoy galaan kan soo bixiya weeyaan. Burcadiyo tuugada boholaha dhexdoodiyo, bad kastoy galaan kan soo bixiya weeyaan. Haddaan been la sheegayn, ammaan 100% inuu booliisku mudan yahay, bulshada markhaatiya inuu boolisku mudan yahay.
Guud ahaan firsidantaha gabagabeena barnaamijka booliska iyo bulshada TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hasaari anaa Faysal Dhaw Santalas ku jidiyay. Inta barnaamijku kana mid reedon kulmaana saasi amaanala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warsan iyo nabad.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu.
Dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygo.
Badbaadiye boolisku waa badbaadiye, badbaadiye nafiyo maal. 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 Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Boolisku waa bidhaan qaran, sharciga baalasheeyey si uu ku biibi lahaa. Bilicdiisa gaarka, koofi baas casuuriyo, dhaxda beelka lagu xiro, labiskiisu bilanbay bulshada uu riyaaqda. Bilicdiisa gaarka, koofi baas casuuriyo, dhaxda beelka lagu xiro, labiskiisu bilanbay bulshada uu riyaaqda. Waa bir ma joogto, baahi weyna loo qabo, waana bidhaanta nabadeed, burji eebba siiyo, xilkoodana ka soo baxa. Waa bir ma joogto, baahi weyna loo qabo, waana bidhaanta nabadeed, burji eebba siiyo, xilkoodana ka soo baxa. Burcadiyo tuugada boholaha dhexdoodiyo bad kastoy galaan kan soo bixiya weeyaan. Burcadiyo tuugada boholaha dhexdoodiyo bad kastoy galaan kan soo bixiya weeyaan.
Sheegayn ammaan 100% inuu boolisku mudan yahay, bulshada markhaatiya inuu boolisku mudan yahay, inuu boolisku mudan yahay.